Oh, haye.
Hadda Cabdiqaadir oo sheekadaas weli way taagan tahay naawadan oo gabadhi way nala joogtaa oo maxaan ku dhahdaa hadda waxay tiri inantu horta kow ilaa iyo hadda sidii baan iskugu daba meeraysananaa.
Mm.
Hadda Kenyaan joogaa, hawshii dhoofkii baa ii socda. Isaga haddaan nin salaamu calaykum idhaahdo halkaasuu iga soo wacayaa. Bishan sagaalaad ayuu ila ballansan yahay.
Haye.
Hadda bisha sagaalaad ee soo socota. Ee buu yidhi ugu dambayn jaanis u dambeeyey isii.
Mm. Mm.
Ninkaas kuma qanacsani oo rabitaan iyo jacayl aan u hayaa ma jirto, waa ta koobaad.
Mhm.
Laakiinse markasta waxaan is idhaahdaa hadduu ku guursado way kuu fiican tahay oo gabadhnimadaadi way baabaaday, isagana ku baabaaday, isaga ha ku dhammaato.
Haye.
Sina waa ninka ku xumeeyey ee ehelkaaga ah ee walaalkaa ah ee inadeerkaa ah ee guri intaas oo dhan aad guri la joogtay, intaas oo dhan aad qado iyo quraac iyo casho iyo wuxuu doonayay wuxuu bahalkay inaad u sameynaysay ee kugu ixtiraami waay xataa gabadha yare idin maaragtay martida ah ee ehelkaaga ee sidaa igu sameeyey i kufsaday intuu weliba wax igu daray.
Haye.
Waad kufsan kartaa.
Haye.
Waxay tii walaa waa isku buuqsanahay Cabdiqaadir, waxaad iga gaadhsiisaa yatiim adkaatay, aad baan iskugu buuqsanahay, aad baan u maaragtay u dhibaataysanahay, haddeer halkaasaan ku noolahay, way inala joogtaa, bal ila soo taliya. Ninkaas gabadhnimadeydii sidii waaye haddana noloshii dambe ee uu ku jiraa bay tiri, noloshaydii oo dhan bilow ilaa dhammaad wuu ku jiraa.